Beenta miyaydaan idinku miyaydaan dareen lahayn, oydaan dadnimo lahayn, oydaan karaamo lahayn, oydaan muwaadiniin lahayn? Ma bidayaal baa tihiin waxay cunaan u yaqaan? Maxaa ka heshaan? Ma Muusaanu la kulannay, kadabkaya wuu go'ay, hooyaday way goblantay, cawaday way dhacday baa ka heshaan miya? Wuxuu yidhi maxay leeftaa maba lulatee, maxay leeftaa maba lulatee, maxay leeftaa maba lulatee. Waxaan idiin soo sheegaya qoladiina ururkee loo yeedhyeedhayo ee dalka dhan muranka geliyey, ee dalka dhan xaasidnimada geliyey, ee dalka dhan munaafiqadda geliyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ubadka idinka duwo, uu ooryaha idinka duwo xaasidnimada iyo munaafiqadda. Ilaahay markaasaan idinka soo baryayaa anugu. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu guryihiinna dhexdiisa munaafaqadda Ilaahay idinka duwo, iyo naagihiin iyo dumarkiina iyo carruurtiinna. Ilaahay markaasaan idinka baryaya kuwiina ururada wato ee beenta ku noolow ee maalin walba loo yeedhayo. Dhegayso, Cabdigahayr baa gebiyey, muxuu yidhi? Ina Cumar Qalooney, adduun qaan la bixi waaye, aduun baaba qaraf doonaye quunse. Wuxuu yidhi ina Cumar Qalooney, adduun qaan la bixi waaye, aduun baaba qaraf doonayey, quunsay Farasiis. Idinkubaa quusan la e ururo ninkana idiinma hayo, ummaddiina wuu idinku dirayaa, xisbiyadiinina wuu idinku dirayaa, dalkiina wuu ololinayaa. Haddana madaxtooyadaad fadhiisanaysaayo ururadii lacagna sii aanu xafiisa ku furanno, lacag idiima hayo, iga baxana wuu idin leeyahy. Idinku ma bilaa jacbaatin, ma bilaa dabbaatin? Ninka siyaasadiisa waa aragtaane. Marka horena ina munaafaqad laydin sameeyey oo munaafaqad laydinku waday oo munaafaqad Ciraa laydinku waday oo munaafaqad Faysala laydinku waday oo munaafaqad Xirsiya laydinku waday, intiinuba munaafaqad ka shaqaynayseen, waa iswada ogtiin. Iimaanka Allah idinka qaadee, iimaanka Allah idinka qaadee, waa isogtiin. Aayaheedana waa dambarsan doontaan munaafaqadda. Iimaanka Allah idinka qaado. Waa maqajilaya, maqajilayaal baa tihiin. Dalka dhan ololkiisa ee dagaalku ku socdo, dalka dhan ee ubadka laga laayay, dalka dhan ee la walaaqay, dalka dhan ee la boobay, dalka dhan ee busaarad u xidhan, dalka dhan ee Wajaale kacay, dalka dhan ee wasiiradiisi ay ka hadlayeen ay dekadii Berberi kacday ayaad hor fadhiisanaysaan Muuse. Ururada dee lacagna sii inaad namaal geliso ayaanu doonaynaa, aanu xafiisa furanay. Muxuu idinku yidhi? Idinku istabara idiima haya lacage. War miyaydaan qajilay? War miyaydaan dareen lahayn? War miyaydaan dadnimo lahayn? War waxaan inay xaasidnimo tahay, munaafiqo tahay. Ninkan adigaaba wax ka qorayey, annaga waxbaba kama qorne, isagiiyo xukuumaddiisii miyaanad waxba ka qorayn? Ood adigu miya adigu haddaad daanto maxaad la hor imanaysaa ummadda? Maba xaasidnimadin? Ma munaafaqadan aad la hor timaadaan dadka? Ma munaafaqadan aad xusbi ku doonaysaa? Ma munaafaqadan aad urur ku noqonaysaa? Ma munaafaqada sharcigaagii baa dhacay kama hadlaysid? Indhala-aan baad ugu tegaysaa madaxtooyada. Ilaahay miyaanad ka baqanayn? Maxay ka soo bilaabantay waddanka murankiisu? Muxuu ka bilaabmay dalkii dhammeeye Siraayay kaga tegay murankiisu? Naya heblaayo soo kac, ma uur baad leeday? Urur furo. Naya heblaayo soo kac, miyaad umushay? Urur furo. Naya heblaayo soo kac, miyaad walacday? Urur furo. Waryaa hebel, haa, miyaad guursatay? Urur furo. Warye adigu xaasid ma tahay? Habar Yoonisa, haa, ma xaasidi karaysaa Ciro? Haa, urur furo. Adigu xaasid Ciidagala ma tahay? Haa, ma xaasidi karaysaa Faysal Cali Waraabe? Haa. Midire Guuleeda ma tahay? Haa. Guuleed lagu dhuftay, Guuleed loo geeyey, Guuleed oo waxaasaa ka shaqaynaysiin. Adigu Habar Jecla ma tahay? Haa. Xirsi ma xaasidi karaysaa? Haa, kaa furo. War ma waxaana bay ka shaqaynaysiin? Gaboosow soo kac, haa, Ciro ku dhuf, ka hortag. Ina Buubaaye soo kac, haa, ka hortag Faysal Cali Waraabe. Bal ina Buubaa annagaanu ilmaadeere, Gaboosana annagaa ilmaadeere, annagu dadka kale buu tegi maynay. Bal saduuq uu leeyahay tood hala dhigo, waa kaana maqlaye. Bal dhig mid Faysal Cali Waraabaa mooyaane, haddaad mid kala dhigto maradaan ku jiro nin kuma jiro. Ina Buubaayo Muuse been buu kuu sheegayaa. Bal Gaboosow, adigu intood sanduuq soo qaado, yaa bal adigu daanta Garxajis dhig, bal daantayda dhigo, total dhig, mid Cabdiraxmaan Cira iyo Xirsi mooyaane. Bal Maxamuud Xaashi intuu sanduuq soo qaado ha dhiga bal suuqa Hargeysa. Wakaasi been buu idiin sheegayaa dee. Waranba saddexdan xusbi baa gelaya in doorashada, amba madaxa xabad la iskala dhacaya niyow, madaxa ayaa xabad la iskala dhacaya. Culi Cabdigaahiloo jiri abtiyaal kala quusanay qomamadaada. Haddii kale bisha Rabadaan qiiqa baxa eega. Inaad dhigto sanduuquu leeyahay Kulmiye waan qoraa, sanduuquu leeyahay Uxudna waa lagu waan qoraa, sanduuquu Wadani leeyahayna waan qoraa. Wallahi inaanan qorinka ina Buubaa rasaas baan 30-ka sitaba balas baan la dhacaya. Muuse Biixow waana nin ciida galaa, anaana 30 ku dhufanaya, u diraya 30 baas mariya, 10-ka u shaqaynayaba. Hadal baa ka dambayn. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Annagaa odhan doona, annagaa ka jawaabi, anigaa ka jawaabaya. Waleeya bileeya talle marka shaqaalihiisa la laayo anaa ka jawaabaya oo odhanaya ina waaryahay kaageene ina Mahdi Buubaa adeer dee Mahdi Buubaana waanu naqaan oo gob buu ahaa, reer Buubaana waanu naqaan oo gob buu ahaa. Munaafaqad sanduuqaa laguu soo dhiibo ku socoto Faysal Cali Waraabe, bah bul iyo ceree ka bax meesha. Total baan kugu rasaaseynaya, total baan kugu rasaaseynaya oo suuqaan kugu rasaaseynaya. Adna nin kalaad ka hadlaysaa. Bal ninkayn adeerkii Gaboosee rasaasaynaya sanduuqiisa ee rasaasaynaya ina Buubaa, waryaa maxaad u malaynaysaa nin kaloo Isaaq iyo nin kaloo Samaroonana? Car dhig wakaase, car hooyadama nin dhashay, baldhig, baldhig dee waa naga ilana maqlaye. Sanduuqa Kulmiye waa la dhigi karaa Hargeysa iyo waaxideediba, sanduuqa Wadanina waa la dhigi karaa, sanduuqa Uxudna waa la dhigi karaa. Wuxuu yidhi maxaa tahay Cismaan Garow ninkii reer guri, maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Bal inanka inaad u soo dhiibayso sanduuqa munaafaqada ah eed ka hor keenayso Faysal Cali Waraabe iyo Gaboosaha munaafaqada eed ka hor keenayso Ciro iyo Daamur. Bal hadhiga Daamur wakaana maqlaya sanduuqaad leedahay, bal dhig Hargeysa wakaase. Annagaa ku tusi doona inaad sida Ceerigaabo u leeday Hargeysa inaan u leenay. Annagaa ku tusi, Cabdilaahi Daamirow, annagaa ku tusi doonaa inaanu tan ka dambaabno aan Daahir Calasow iman karin oo ina qoranacay adigoo sanduuq munaafaqada sitana oo nin Garxaajisa ana inaad tootal dhigto ood Hargeysa dhigto ood ina Faarax Jooma dhigto ood bacdlaha Hargeysa dhigto sanduuq Cabdilaahi Daamir loogu ridayo. Bal ninka soo raacayo soo raac. Haddaan 10 kaba dhigi waayo, hooyadayna nin may dhalin, Hargeysana malihi. War maxaa beenta layskugu sheegayaa? Sanduuqa Ciro mooye iyo ka Faysal mooye iyo ka Xirsi mooye iyo ka Kulmiye mooye, hadduu mid kale la dhigo haadhade oy 10-ka sidaamad sanduuqa ay dhiman waayaan, maradaan ku jiro ninkuma jiro. War yaad naf ka sugaysaa? Ma ninka in adeerka ina Buubaa baan rasaaseynaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ka carari waayo meesha oo isaga iyo shaqaalihiisaba aan 50 u dhigi waayo halkaa cadhalaa miidhan sita, Muusow aniga hay tirsanin oo mustarbaaba. Adna maalin walba qaar baad la shiraysaa, maya kaalaya ha istabara. Markaas iyaguna ma quustaan, xaasidnimay ku nool yihiinoo ma quustaan. Inta ururada ka shaqaynaysaba xaasidnimay ka shaqaynayaan, iyagoo sharcigii garanaya, iyagoo ilaa maalintii lala meeraysanaya raggaa garanaya. War laba nin baad dulmiyaysaan, saddex nin, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani baad dulmiyaysaan. Alla wixii iga ogiyay inaan lagu kala qadaynayn hadduu dulmigaas socdo. Alla iga ogiyey Muuse Biixiyo inankiisa isagoo leedinaya anaa kutusi. Alla iiga ogiyey iyagoo iqariyay qariyay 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 leh anaa kutusi doona. Lascaanood baa gubanaysaa, ha halkan uu dagaal ka socdaa, ta tootal ka dhacaysa Hargeysa ka dhacaysa inu ka ridaynaa baa ka daran. Haddaad sanduuq u soo dhiibto ina Buubaa, cad u soo dhiib, waa nin cida kalaahay cal. Wallahi inaan ka Faysal Cali Waraabe mid aan hayni ka shaqaynayn, wallahi inaan ka Ciro mid aan hayni ka shaqaynayn, wallahi inaan ka Xirsi mid aan hayni ka shaqaynayn, wallahi inaan ka Ismaaciil Yari sito mid aan hayni ka shaqaynayn, Wallahi inaan ka ina jirtay midaan hayn sito ka shaqaynayn. Wallahi ka Sidiiq Dhama sito midaan hayn inaanu ka shaqaynayn. Wallahi ka Tadhasa sito midaan hayn inaanu ka shaqaynayn. Wallahi tuunigista sito midaan hayn inaanu ka shaqaynayn. Car war, maxaa beenta lays? Waryaa, waryaa, adeerkay intuu saa u dabray Ingiriiska geel naga soo qaaday ayaa la yidhaha la galo saanulay loobaradii iyo kuwii geela soo xareeyeyba eryane. Asaa doonaysaa saako 2023-kiiya inaad annaga nagu soo wada rarto sanduuq nin reer Guuleedoo Faysal la yidhaah iyo nin reer Guuleedoo la yidhaahdo ina Mahdi Buubaa. Bal car soo qaaday ina Mahdi Buubaayo. Car, ilmaadeer baynu ne. Car, wallahi in la oran dooniyo bilaahi talaahi xabadda ama Cabdigaahir baa soo riday mise saajankii. Wallahi in la oran dooniyo bilaahi talaa ka Faysal waxaan hayna, wallahi inaan la dhigi karin baan kula isku soo qaadanin yaynaan isku dhimanin niyow. Adeer yuu ku dilin in adeer waan kula talinayaae, munaafiqadu ma wanaagsane, inan yar baa taye, ha isku soo qaadanin niyow. Cabdi bilaahi in la oran doono ba Cabdigahir baa galay. Cabdi bilaahi in la oran doono kiilaayina Buubaaba Cabdigahir baa galay. Nacamtu bilaahi in la oran doono. Hay, wallahi inaan ka Faysal midaan hayni ka shaqaynayn oo ka Ciro mid aan hayni ka shaqaynayn. Sanduuqa Ciro iyo ka Faysal iyo ka Xersi iyo ka ina Jirde iyo ka Sidiiq Dhamuunbaa ka shaqaynaya meeshan iyo ka Cismaan Cumar Doolo. Mid kaloo ka shaqaynaya wallaahi baanu jirin baa kuura. Bal annaga 50 bahdeelo kale nagu soo rar inay dhigaan. Bal nagu soo rar annaga 50 kale oo Muuse Cara inay dhigaan. Car, car, Cabdilaahi Daamur ha dhigo wakaasi. Car, wallaahi intoon kadh kaaga siiyabaan Muuse Ismaaciil u jawaabayaa weliba onaya qaata meydkiisa. Wax xaasidka xaasidku dhalay ee loo soo diray Faysal iyo Ciro, xaasidka munaafiqa munaafiqu dhalay ee garhka weyn leh ee foosto gobolada ah ee doqonka ah ee dulliga ah ee neefka ah ee xawayaanka ah naga qaaday dameerka u eg ayaanu ka odhanaa Muuse Ismaaciil. Weliba waa kuwaana maqlaye, annaga miyaanu dhaqdhaqlaynaa baa lagu mise waanu niikinaa? Waryaa, markay kululaato, markay kululaato Hargeysa anaa iskale. Waryaa, markay kululaato anigaa iska yeesha. Haye, anigaa iska yeesha aniga. Haye, gebigeedu wada ciidan bay noqotaa iyo wada khaakhayraad iyo wada dhufle iyo wada caashatuuro. Sekadan kaaga imanaya maadaa garanaya Cabdilaahi Daamirow, Ceerigaabaad moodaysaa meesha. Ma nimankii Muuse Ismaaciil meydkaaga sido lahaabaad ismoodaysaa miyaa? Annaga foosto gobolo iyo munaafiqad ka soo qaadaysaa. Madaxweynihii baan la fadhiistay baa kugu filan. Annaga doorashaa nagu filan, naguma filna annaga waxaas. Doorashaa annaga nagu filan. Nin ragoo Ceerigaabo ka yimina waxaad geydo iyo waxaad ku dhex jirto iyo qurinkaad ku dhex jirto iyo xaasidnimadaad ku dhex jirto ma geyo. Burcay qabsadaan Muuse Ismaaciilku hadhcad oy dowladi jirtaabuu ina mira qabsadaa. Waryaa, adiguna munaafaqad baad ka shaqaynaysaa Ciraa. Waryaa, munaafaqad Faysala baad ka shaqaynaysaa. Waryaa, munaafaqad uraysaad ka shaqaynaysaa. Waryaa, nin iyo naag markaad mid uu noqoto, Cabdilaahi Daamirow, markaasaan kula hadlaya. Nin iyo naag midnaba ma tiidi, nin iyo naag midnaba ma tiid. Markaad nin iyo naag mid uu noqoto markaasaan anigu intoon midhku ku dhufan ma nin buu ahaa mise naag? Muuse Ismaaciilow, kaalayoo la hadla dee. Iyagaa dabeetana ka jawaabi maya, ma garanaynaba. Asaanu 200 siin weliba. Muuse Ismaaciilku waa gobow, beri bay nin noo soo badbaadiyeenu. Waa niman toloo gobow inaad u jeclaha. Wallaahi beri bay nin Cidagalo xabadi ka qarxday oo nin Muuse Ismaaciilan kaga qarxday, macaal magtii bixiyey, macaal magtii inta iyagu bixiyeen bay ninka Ciidagalana soo badbaadiyey. Cabdi bilaahi, haddaad isku soo qaadato sanduuq aan ka Ciro ahayn oo isku soo qaadato sanduuq aan ka Faysal ahayn oo isku soo qaadato sanduuq aan ka Kulmiye ahayn, haadhadee inaanad Hargeysa ka shaahaynayn baa kuwa wataa layna wada maqlaya. Hay, warbal ninka nimankii, warbal ninka nimankii sidaa oola hadlaya, ninka kale nafiga sugaya waayo iyo ka aniga ururiga sugayo inay gubato oo dalku ololo iyo inaad saddexda xusbi aad u qabato doorasho, labadaa mid weeyi. Haye, Ascaanood baa dad ku mashquulinaysaa iyo hayaay iyo hoogayoo baaye iyo haawadaye iyo maxaa dhacaye iyo balanbanlaye. Dagaalkii ka dhacay Danood iyo Hawl ninkii doontay ha iska daafaco. Egtaasi adigii dowladdaadii ku talaayay siyaasaddaada.
Adiga iyo dowladdaada iyo siyaasaddaada iyo kornayladaada iyo ciidankaaga iyo qalabkaaga iyo riwaayadaada iyo dhufladaada. Halow, inaan live baan ku jiraa, deema kugu soo celiya. Haa, haye, hadda ma garata adeerow? Adeerow, markaa eg, adeerow, adeerow, ummadda halugoyn. Waxa dalka dilay ee dalka wareeriyey waa munaafiqadaa gasheen. Muusow, adiga iyo ina Kaahin iyo Saleebaan iyo ina Sulub iyo munaafiqiintiinaasi iyo Cabdilaahi Daamur iyo waxaad lahayd ururada furo. Waryaa, markaad siinaysay, waryaa, markaad siinaysay ina Xaashi, waryaa, Xirsi baad ka xanaaqsanay. Waryaa, inanka yareed ka wareertay ee dalka dhan wareerka aad u gelisay waa ninkaa Isaaqa Xirsi laydhaa. Waryaa, anigu ninka Xirsi laydhaa nin Isaaqa baan haysta, waryaa, oo Habar Jecloo laandheeraha. Waryaa, adna waad neceb tahay, waad saad Maxamuud Xaashi ush aad u samaysa. Waryaa, ururka xaasidnimaada ugu samaysay intood u diiday kii Kulmiya. Waryaa, isagoo ku saaray kursiga ayaad kaa u diiday, saad mid xaasidnimaada u samaysay. Saad Gaboose ku soo toosisay ood xaasidnimo Cera usoo toosisay, ood ina Mahdi Buubaa soo toosisay ood xaasidnimo usoo toosisay Faysal Cali Waraabaa. Waryaa, ood ina Xaashi soo toosisay ood xaasidnimo usoo toosisay Xirsiya. Waryaa, markaasaad doonaysaa, waryaa, in la wada joogo. Waa inay Laascaanoodta ka dhacday. Maalina waad gashaa, maalina waad iska daysaaye. Wallaahi in 74,000 oo weerar ka dhici doonaan Hargeysa, gab gab in laysku odhan doonay, dad Alla u ololi doonto. Dad Allah haddaad hal sanduuq oo urur leeyahay aad ku dhawaaqdo, car ku dhawaaq, hooyadaabaa nin dhashay. Car, car ku dhawaaq. Wallaahi inay naaga goblami, wallaahi inay hooyooyin goblami, wallaahi inuu guri baadhici, wallaahi inay baroortu isbadan, wallaahi inaad adigoo toddobadaada ciyaala mid laangadha a wata aadiman, wallaahi in laysku gu'i, wallaahi inay guryo bi'i, wallaahi inay ololi, wallaahi inay onkodi, wallaahi inay Hargeysa iyo Burcana farani kaaga furmi, wallaahi inay Laascaanoodna farani kaaga furmi. Wallaahi, wallaahi inaad iskala qaybin kari waayaan, waama kala hadhaaye. Wallaahi inaad isqaybin kari waaye, wallaahi inaad isqaybin kari waaye baa wallaahi ah. Oo rag badan oo imika ladanood wadato ina Sulub ku jiraa uu ku odhan doono: "Waar magoogoladaadaan galaa? Waari qari, war masurwaalkaagaan galaa? Waari qari, war Cabdilaahi Daamur baanay, war nin baab layla ciidan wata idaydeeya, war nin baab layla miyaa naxaabay kula tahay?" Ka boodaya iyo kaan boodaynba, car aan maqlo waa kaase. Car, car, car bal aan maqlo waa kaase. War dadka ha lugoynin, ummaddana been ha u sheegin, iyaguna ma quustaan. Waxaa ka muuqata aayaddii min shari maa xaasidin idaa xasada. Munaafiqad baa idinka muuqata, waryaa, gebigiinna. Waryaa, dalka dhan baa munaafiqad gelayseen idinka iyo kuwa ururada wataa. Hebelhows naya, heblaayo soo kac, wanaya hebel soo kac, namiyaad walaacday? Urur furo. Nama ur baad leeday? Urur furo. Namiyaad goblantay? Urur furo. Mahooyada goblantay baatay? Urur furo. Cawadeed dhacday? Urur furo. Calaamaysato? Urur furo. Kaale xaasid Ciro? Urur furo. Kaale xaasid Faysal? Urur furo. Kaale xaasid Xirsi? Urur furo. Miyaad yabaashay? Urur furo. Miyaad kaliidantay? Urur furo. Miyaad deetana camal baaba ka dhigateen intoo madaxtooyada tagtaan baa odhanaysaan nasi xafiisyada waxaanu ku furfuranno. Markaasuu idin leeyahay weliba idinkoo maqlaya: "Anigu mushaharba ma haye, dagaal baa igu socdee, iga baxa madaxtooyada." Miyaydaan dhiig iyo ustano lahayn, oo idaan dalka u tudhayn, oo idaan damiir lahayn, oo idaan dadnimo lahayn, oo idaan karaamo lahayn, oo idaan sharaf lahayn, oo idaan cisi lahayn, oo idaan Ilaahay ka baqanayn? Munaafiqiin iskugu timi meesha ee wada munaafiqiintii, wada munaafiqiin baa tihiin gebigiin. Waryaa, munaafiqnimo. Halow, ha, waa nigan dee soo wada imika. Hadda ka eg, hadda eg, hadda, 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 hadda. Haye. Baasha Cabdi Kabalow, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته، ليبان إبراهيم حسين.
Inaadeer, miyaa daawanaysay barnaamijka?
Horta haa, waan daawanaya, laakiin dhexday Waxaa ku jira nin odaya oo xeday mataqaantaayay ayaa ku jira lineka.
Ku soco.
Isagaa soo gelaya markaa ii warrama, bal warran, maxaad haysay?
Munaafiqada intaa leeg dalka dhami wuxuu ku gubtay oo dalkeennii dhamaa ku ololay. Waryaa markuu Saleebaan lahaa kartoonka qoyay ee ninka Dhulbaantay uu dabadda soo dhigay, waa ninka dhammaayay dalka dhan madaxa sare haystay ee gurigii saddexaad. Haa, annagaa iska qalajin doono, mid kale oo qalalan baanu qori doonaa. Muusow, shan baan ku darsanayaa, laba ku darso. Munaafiqiintan daba socota ee uu yidhi namo dumar iyo rag baa iskugu yeedhay, naya hiblaayo, miyaad umushay? Urur furo. Maxaa sidi karaysaa? Ciro urur furo. Xirsi maxaa sidi karaysaa? Urur furo. Faysal maxaa sidi karaysaa? Urur furo. Xaasid ma tahay? Urur furo. Xirsi maxaa sidaysaa? Urur furo. Ayuubka ma xaasidaa? Urur furo. Kadeed ma tahay? Urur furo. Munaafiq ma tahay? Urur furo. Ehlu cadaab ma tahay? Urur furo. Garac garac dhalay ma tahay? Urur furo. Arrimaha ka waran inaade.
Arrimahani waxa arrimo soo jiitamaysay oo arrimahan uu isku keenay ninkan meesha haystaa. Beelooyinka qaarkood buu doonaya inuu ku istaago, qaar kalena uu ku soo ciyaarsiiyo si uu xaday shajaratilmulki laa yablah, boqortooyo aan dhammaan inuu uga dhigto. Oo runtii waa kii shaydaanka ninka laydhaa ayaa wuxuu ku yidhi Nebi Aadan, waxaan boqortooyo aan dhammaanayn baan ku siinayaa buu yidhi, ayaad helaysaa ee geedkaa cun. Shajaratilmulki laa yabla buu doonaya inuu ka dhigto. Nimankanna wuxuu doonaya inuu kusoo ciyaarsiiyo si xeday nimankan xusbiyada mucaaradka ah ee legalka ee sharciga ah uu hawada uga saaro. Markay sidaa tahay, nin odaya oo Mawlid Abduula laydhaa baa ku jira isaguna oo from xeday telefonka kaga jira from Jigjiga-yar on London to history. Baabow, hadalkana isagana waan sii doonaa, waana mid mid baan dul istaagi doonaa. Marka hore waxaan leeyahay Mawlid Abduula, soo dhawow. Baaba, waxa weeye arrimahaasi waxa weeye waa arrimo xeday wixii sharciga ahaana waa lagu tumanaya, wixii sharciga ahayna waxa la doonaya in la sharci garaysto. Waxa weeye halkaa waxaad ka garan kartaa ninka caqliga lagu garan karaa dad ma xusbiyays haysta. Waxani waa qaxday mataqaantay neeshinmo dhan oo ama qabiilo dhan oo la doonayo cagta hoosteeda in la geliyo oo Ilaaha abuuray ee xeday uu karaameeyeyba, hadday Ayuub noqotay, hadday Garxajis noqotaba. Waxa weeye horaan uga hadlay. Waxa weeye waad ogeed oo waddanka gebigiisiiba maalin dhawaad waan ku lahaa macal qaar baa caashibaridii iibiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, inkaaraa ka dhacaya aafo. Waxana waxa weeye Faysal Cali Waraabe maa lama doonayo, Cirana lama doonayo, xeday waxa weeye reer Garxajis la yidhaah baa loo jeedaa.
Xirsina lama doonayo. Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, wixii sharciga ahaa saddex xisbi baa sharcigu ahaa, shan 14 xur urur oo sharci aan sharci ahayn baa la keenay meesha. Waxa weeye Muuse wanaag ma doonayo. Waxa weeye waxaan waa dad baa la kala garaynaya. Dagaalka danuud iyo ka dhacay xeday haw ninkii doona ha iska daafaco. Imika Laascaanood waxaad u haysataa inay reeraa lagu kilin garaynaya, qaarkood Habar Awal ha noqdaan hadday doonayaan, Mawliduu ku jiraa waryaa, qaarkood Ayuub ha noqdaan, Ciidagelye Habar Yoonis hadday doonaan ha noqdaan, Habar Jeclo ha noqdaan.
Habar Jeclo ha Noqdaan.
Dad baa ina Bixi dad buu iskaga reebayaa meesha. Siyaasad weeye waxni, may fahanti? Rag baa lagu kala garanaya, hadhow afar baa soo hadhay oo ku yidhahda "Shut up, keep quiet," like-na raacabti. May fahanti? Waxa weeye waa dagaal siyaasadaysan, xusbiyadu waa dagaal siyaasadaysan. Ina Bixi nin doorasho inii qabanaya maaha. Ninka u haysta doorasho ina Bixi qabanaya habeen muu jirin.
Maanta markaa
Habeen
may maqlaysaa? Halo?
Halo.
Halo, may maqlaysaa?
Si wacan baan ku maqlaya.
Maadaamood mujaahid ahayd garan kara oo Kaarta Ayuub aad ahayd oo Sheekh Cabdi Ayuub tahay, maanta maalin uu ka jilicsan yayba ma jirto. Laascaanood iyo bari bay kaga socotaaye. Maya, xusbiyada labada raggu sidaa u xaasidayo, uu sidaa ugu diidayo kursiga, uu sidaa ugu diidaya inay bartanka Hargeysa.